Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay ka jawaabtay war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa arrinta markabka muddada ku xidhan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo sida hub markaasi kala duwan, islamarkaasina xukuumadda Puntland ay baadhitaan ku wado. Warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya kadib ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Puntland oo hadalkaasi ka jawaabaya waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland uu haatan xalaal u yahay markabka dekadda Boosaaso ku xidhan, islamarkaasina iyadu leedahay, taasi oo ka dhigan in markaasi xukuumadda Puntland aysan si rasmi a weli uga jawaabin warkaasi. Hase yeeshee wasiirada iyo xukuumadda qaybtooda ay arrintaasi ku dhawaaqeen, islamarkaasina ay barahooda bulshada kusoo qoreen. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Puntland Cabdifataax oo markaasi bartiisa Facebooka ku soo qoray hadal yar oo kooban oo ka turjumaya in markabkaasi uu haatan Puntland yeelan doonto ayaa waxa uu yidhi: xukuumadda Puntland markabkan haatan xalaal ayuu u yahay, mar haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedaysay in markabkaasi Puntland ay afduubtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warkan markaasi soo saartay kadib muddo ay ka aamusnayd arrinta markabkaasi oo aan wax wara labada dhinac midna laga hayn, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda Turkiga, oo markaasi ay dowladda federaalku sheegtay in markabkan ay iyadu leedahay, islamarkaasina u soo rarnaa magaalada Muqdisho. Xukuumadda Puntland, gaar ahaan laamaha ammaanka iyo maamulka ugu sarreeya ee xukuumadda, ayaan wax wara oo rasmiya weli ka soo saarin markabkaasi. Hase yeeshee warka dowladda federaalka ay soo saartay ayaa laga sugayaa in markaasi ay war ka soo saaraan, islamarkaasina ay ka jawaabaan hadalkaasi, inkastoo wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland uu warkan markaasi bartiisa Facebooka kusoo qoray. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.